Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayaa nicmo kaloo qaali ah oo aadamaha uu ugu nimceeyey oo ah fa aqbarah. Markaan dhimannana Ilaahay qabri buu inoo yeelay. U fiirsada, noolaha kale markay dhintaan dhulka korkiisaa bakhtigoodu oolayaa ilaa dixiri galo oo ay baaba'aan ay uraan. Laakiin aadamaha Ilaahay wuxuu ku karaameeyey gaalkiisa iyo muslimkiisa markuu dhinto in dhulka hoostiisa la geliyo, la asturo. Alla waa ka inugu manaystay: alam najcal ilarda kifaatan axyaa'an wa amwaata. Dhulka miyaanaan ka dhigin, buu Rabbi leeyahay, mid idin duma oo idin kulmiya, idinka oo nool iyo idinkoo dhintayba. Adiga oo nool dhulkiisaad korkiisaad ku nooshahay, markaad dhimatana gudihiisaa lagu gelinayaa. Allah ku oggolaysiiyey. Hadduu dhulku ku diidi lahaa ka warran, oo ama korkiisa inaad ku socoto ku diidi lahaa ama in lagu geliyaba uu diidi lahaa, maadaa awood u lahaan lahaa? Maya. Ya soo waqtigii nebiga ma dhicin sal alla alay wasalam nin intay nebiga sal alla alay wasalam iyo waxyiga wax ka sheegi jiray oo reerkiisii intay aaseen oo qabriga geliyeen, markay ka dareereen isagoo bannaanka yaalla, waa ka qabrigii baa soo tufay, dhulkiibaa diiday, iga bax buu ku yidhi, bannaankuu keenay. Way soo noqdeen, meydkii oo bannaanka yaallay arkeen, haddana way aaseen, way ka dhaqaaqeen, dhulkii baa soo tufay. Haddana way soo noqdeen, waxay yidhaahdeen: war waxaan Maxamed iyo raggiisii baa u soo dhuumanahayee oo waxaan qabriga ka soo saarahayee, bal ha la waardiyeeyo. Hadday mageliyeen, haddana dhulkii waa soo tufay, asagoo bannaanka yaallay ka kala carareen. Ilaahay aaya min aayaat illaahi waaye. Rabbi hadduu doono dhulkani ku oggolaan maayo. Allah baa inoo oggolaysiiyo, inoo leyliyey, si walbaynu ugu tasarufaynaa. Uma amaatahu faaqbarah. Haddii qabri lagu geliyey, safarkii iyo socdaalkii ma dhammaaday? Ma qabri iyo dhimashuu ku dhammaaday? Maya. Uma idaa shaaa ansharahu, markii la doono, Alla doonuu ku soo celinayaa. Markuu doono, markaad doonto ma ah, markuu isagu doono ayuu ku soo celinayaa, waa ku soo noolaynayaa, naftiibuu ku soo gelinayaa, jidhkaagii buu isu soo uruurinayaa, amar baa la siinayaa, waad soo istaagaysaa meeshii shalay lagu geliyey eed ku baaba'day baa adoo Faarax oo Jaamac oo Maxameda oo hebelkii la yaqaanay baad soo istaagaysaa, waaba kawaabaad socotaaba. Laakiin waa goorma? Waa goor Ilaahay qadaray iyo xil uu ku talagalay oo isagu qoray. Waayo Allihii dhoobada kaa abuuray oo marna dhibicda manida kaa abuuray, miyuusan awoodin inuu jidhkaaga mar kale intuu isu keeno naftii ku geliyo, haddana ku soo celiyo? Waa awoodaa, tanaa ka sahlan, waa miday gaalada lagu kari waaye. Waay Allah tabaaraka wa tacaala waxaasoo dhan wuxuu inoo barayaa soo saaridaa dambaa lagu socdaa ujeeddadu tahay. Baytulqasiidku waa qodobkay gaaladu inkirsanaayeen. Uma idaa shaa anshara. Intaasoo dhan haddii laynoo sameeyey oo layna maamulay oo aynu bini aadanka nahay oo xooggan ina siiyey oo caafimaadkan ina siiyey oo aynu sidan nahay, maxaa inala gudboon? Muxuu Rabbi naga mudan yahay? Kalaa lamaa yaqdi maa amarah. Sharcigiisa inaad raacdo ood amarkiisa qaadato ood raaligelidiisa ku dadaasho ma lagaa hayaa? Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, intaasoo dhan intaan marinay ayuu haddana amarkii Ilaahay fulin la'yahay, waajibkiibuu gudan la'yahay, sharcigiibuu raaci la'yahay, Allahaaga aqoonsoo raaligeli baa lagu kari la'yahay. War maxaad u diidi, Aadamow? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu kallifaya? Intaasoo dhan soo ma aqoonsanid? Haa, maxaa dhacay? Kalaa lamaa yaqdi maa amarah. Amarka Ilahay maxaad u raaci laadahay? Sharcigiisa maxaad u raaci laadahay? Lianna sida Qur-aanku inoo sheegay, alaa lahu alkhalqu waalamru, cidda abuurka iskale baa amarkana iskale. Yaa ku abuuray? Alla keligii. Yaa ku maamulaya? Alla keligii. Amarkaaga lagugu maamulayo ee qadariga ah siduu u leeyahay, amarka sharcigana isagaa iskale. War bini aadan sharci kuuma dejiyo, baarlamaan xaq uma leh inuu sharci kuu dejiyo, dowladii sharci kuuma dejin karto, sheekh kuuma dejin karo, oday suldaana kuuma dejin karo. Cidda iskale maamulkaaga dushaada amarkiisu ku socdo ee qaabkaa kuu maamushay baa sharcigana iskale. Alaa lahu alkhalqu waalamru, sharcigiisa raac.
Aadamo shalay yimid oo miskiin ah, berrina dhiman doona, ayaad sharcigiisa raaci, Allana intaasoo dhan buu ku mariyey. Ma saxbaa? Dulmi weeye. Saas daraaddeed baa Rabbi wuxuu ku tilmaamay shirkiga inuu yahay dulmi weyn. Maxaa yeelay aadamahani Ilaahay xuquuqdiisii buu farageliyey. Ma ahayn inaad Rabbigaa ka doorato. Mar kale Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo dirayaa fiiro kale. Bal dhankanna fiiriya, dhankanna fiiriya, taas waad aragteena, dhankanna bal ka fiiriya. Falyandur alinsaanu ilaa tacaamihi. Bal cuntadaada fiirisay ku timaadaa. Cuntadu waa adduunka markaad joogtood nooshahay waxaad ku nooshahay, cabbitaanku waa waxaad ku nooshahay, la'aantii ma jiri kartid. See ku yimaadaa bal isweydii. Falyandur ilinsaanu ilaa tacaamihi, bal cuntadiisa ha fiiriyo say ku timid. Innaa sababna almaaa sabbaa, biyihii baan samada ka soo shubnay buu Alla yidhi. Uma shaqaqna alarda shaqa, dhulkii baan dildilaacinay, markaasaa waxaan ka soo saarnay intaasoo nooc oo waxna idinku aada cuntaan, waxna xoolihiinnu ay cunaan. U fiirsada, yaa soo saaray? War yaa samada ka keenay biyaha? Allah. Khalqigu hadday isu tagaan ma keeni karaan samada dhibic biyaha? Ma ka soo dejin karaan? Maya. Haddii roobkiiyo dhibicda la waayo dhulka ma lagu noolaan karaa? Maya. Yaa biyaha keenay? Allah. Afara'aytum almaa aladii tashrabuun, bal ka warrama biyahaad cabbaysaan. A antum anzaltumuuhu min almuzni, ma idinkaad ka soo dejiyey daruurta, am naxnu lmunziluun, mise annagaa noo soo dejinnay? Allah soo dejiyey, muran ma leh. Hadduu soo dejiyey, Alla wuxuu leeyahay low nashaau la jacalnaahu ujaaja, haddaan doonno biyaha macaan khadhaadh baan ka dhigi lahayn. Allah soo dejiyey, haddana macaan buu idinka dhigay. Ma idinkaa soo dejiyey? Maya. Biyaha isagaa soo dejiyey. Dhulkan ayaa jeexjeexo wax ka soo saaray keligii. Afara'aytum maa taxruhuun, beerta ka warrama, yaa beerta ka warrama. Ma idinkaa beeroo dhulka ka soo saaray mise annagaa ka soo saaray baalu leeyahay. Haddaan doonno dhulka gudihiisa intaysan abuurku ka soo bixinba baanu ka dhigi lahayn wax burburay oo dhulka kala raacay. Kadibna waxaad dhihi lahaydeen oo ku faakihaysan lahaydeen, aleelahay waa nala qadiya, waxba ma hayno, calaacal baad idinka dhammaan lahaa haddaan doonno buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Oo dhulka yaa idin kala jeexay? Allah. Biyaha yaa keenay? Allah. Yaa wax ka soo saaray? Allah. Noocyadan kala duwanee noloshiinnu ku salaysan tahay yaa soo saaray? Allah. Allaha tabaaraka wa tacaala cuntadiinna sameeyey, cabitaankiinna sameeyey, abuurka iska leh, maamulkiisu idinku dul socdo, miyuunan mudnayn oo xaq u lahayn inaad amarkiisa iyo sharcigiisa raacdaan? War miyayna caqli ahayn? War miyayna sax ahayn? War miyuusan idinka mudnayn? War maca daalika idinma baahnee, waa dantiinna iyo maslaxadiinna. Sidaasuu haddana wuxuu idinla rabaa inuusan Rabbi tabaaraka wa tacaala aydaan hoogin, aydaan khasaarin, aydaan cadaab gelin, aad naxariistiisa heshaan, janno iyo daartii karaamada inaad gashaan, cadaabkii iyo daartii ciqaabta inaad ka badbaadaan. Dantiinna weeye, dantiisa ma aha. Allah tabaaraka wa tacala waxba idinkuma qabo, intaasuu idin marinayoo dhan idinma baahnaa. Kulligiin haddaad wada gaalowdaan oo ka idinku xun caqligiisa aad wada yeelataan qalbigiisoo kale, Ilaahay tabaaraka wa tacala waxba uma dhimi kartaan. Kulligiin haddaad wada hagaagtaan oo ka idinku fiican qalbigiisoo kale wada yeelataanna, Ilaahay milkigiisa waxba ku kordhin maysaan. Innamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum, idinka iyo camalkiinna idinkaa laydiin qoraya, aday ku khusaysaa. Maxaa sababaya? Wax la garowsan kara miyaa jiro arrinkaas sabab u noqon kara? Maa akfara min ayi shayin khalaqah. Allah wuxuu dib inoogu celiyey, bal waxa Ilaahay kaa abuuray u fiirso. Falyandur alinsaanu mima khuliq. Bal markaad isla weyn tahay ood kibrayso ood Rabbiga isku taagayso ood wax ismoodayso, bal wixii lagaa abuuray u fiirso, dib isugu noqo. Maxaa lagaa abuuray? Min nudfatin khalaqah. Allah wuxuu kaa abuuray dhibic mani ah oo liidata oo jilicsan, maaddo aada u liidata oo uraysa ayaa lagaa abuuray. Maaddadaasi iyadoo dhan lagaama abuurine, maaddadu markay aabbo ka soo baxdo, ayada oo waxay soo baxaysaa biyo ah, xayawaanaad minawiya ku jira, Xayawaanaadka minawiga ah tiradoodu aad bay u badan tahay. Halkii mar ee ninka biyaha uu gano, intaasoo milyan oo xayawaan minawiga ku jira, hal maroo biyuhu soo baxaan. Xayawaanaadka minawiga ee malaayiinta ah, hal ama laba ka mid ah ayaa Ilaahay ka dooranayaa, markaasuu wuxuu gaadhayaa ukuntii hooyo oo bacriminaya. U fiirso Qur-aanka, waa ka Ilaahay ka cabiray: qad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Sulaala markii horena carrada laga abuuray, dhulkoo dhan baa laga soo siibay. Markan dambena biyaha laga abuuray, lagama wada abuurina, wax yaroo laga soo dhex saaray baa laga abuuray. Yaa ka soo dhex saaray? Xayawaanaadkan minawiga ah rag iyo dumar bay isugu jiraane, Y iyo X weeye. Yaa kala dooray oo xayawaanka marna ka dhigay kii ragga ahaa, midna dumarka ka dhigay? Yaa waay? Allah tabaaraka wa tacaala. Yaa markii bacrimku dhacay biyihii uraayay yaa u bedelay xinjir dhiig ah? Meeshaa mugdiyada saddexda hoostooda ah halka ayaa ku maamulay. Yaa xinjirtii intuu maamuloo ka shaqeeyey cad hibila oo hiliba u bedelay? Yaa cadkii hilibka ahaa xubnahan ka bixiyoo lafaha ka saaray? Yaa wejigan sameeyey? Yaa gacmaha bixiyey? Yaa lugaha bixiyey? Yaa dhagaha ku siiyey? Yaa caqliga ku siiyey? Yaa xubnahan qiimaha badan meeshaasi ku sameeyey? Ma hooyadaaba? Waxba kama war hayso miskiintan, waxba ma kamay ogaa. Ma aabbahaaba? Habeenkii hooyadiis arkeen baa ugu dambaysay. Yaa waaye waxa maamulaya hawshan sidaa u maamulaya? Yaa kale? Allah tabaaraka wa tacaala. Min nutfatin khalaqahu faqadara. Allah waa qadaray tabaaraka wa tacaala. Dhibicdii manida ahayd meeshaasi falgalkii ka dhacay ee Rabbi sameeyey baa Rabbi qadaray, maqaadiirtaasay ku socotaa. Walaa budda inaad sidaa marto waayo. Markaad uur gashaba intaad booddo muddo gudaheeda ilma kuma noqon kartid. Waa inaad sunna qaanuunkaa Rabbi dejiyey inaad marto waayo. Waa in lagu mariyo, lagu maamulo. Malag baa kuu xil saaran hawshaasi ka shaqaynaya, ribood Rabbi siinaya isagoo xogogaala. Rabbiyo halkaasuu marayaa, maxaan sameeyaa? Horay u wad. Halkaasuu marayaa, maxaan sameeyaa? Horay u wad. Halkaasuu gaadhay, maxaan sameeyaa? Horay u wad. Halkaasuu gaadhay, maxaan sameeyaa? Soo tuur. Waa lagu soo tuuri. Min mudqatin mukhallaqatin wa gayri mukhallaqa, waa lagu abuuri, haddii doonana waa lagu soo tuuri. War yaa ku maamulaya? Ma cid baa kaa warhaysa? Allah keligii wey tabaaraka wa tacaala. Kadib markaad uurka hooyiya meeshaasi ku dhammaystiranto oo Rabbi naftii ruuxdiisa ku geliyo, ruux oo bini aadan dhammaystiran kaa dhigo oo halkaa kugu quudiyey, bal isweydii billaahi calayka,